Waxaynu doorannay inaan raacno oo codkooda siino xisbiga Waddani, oo labadaa ha soo sheegay ee mutacalim ay hoggaaminayaan, inaan codkeenna siino haddaan reer Sheekh Ismaaciil nahay. Xeel jiraa laydin yaqaanaa, laakiin magacu waa Sheekh Ismaaciil. Waxaa kaloo magac kaloo saddexaad baa jira, Geelamaalana waa la yidhaha, Ismaaciil Geelamaalana waa la yidhaha, reer Geelamaalana waa laydin yidhaha. Marka waxaa wada Ilaahay Allah idin barakeeyo sidaa u soo cabirteen xafladdan. Waxaynu ku doorannay xisbiga waxaynu ku doorannay ama madaxda hogaaminaysa waxaynu ku doorannay, waxaynu soo marray dowlad 7 sannadood dadka xukumaysay oo taariikhda marka dib loo raaco madaxweyne Rayaale maalintii hor wareejinaya ku dardaarmay, waxaa wareejiyey kugu wareejiyey madaxweyne dal iyo dad midaysan baan kugu wareejiyey. Madaxweynaha waayeelka ee soo jire Nuur Cadaaga ee Maxamed Axmed Siilaanyo waxba ka sheegi mayno, Allah barakeeyo. Raggii hore ee nadiifta ahaa uu ka mid ahaa, ubadkiisii baa xumaaday oo waxaa xumaaday dadkii hawdirtay baa xumaaday, nin walba meeshii ha u dhiibay buu yeeshay, cadaalad daraa dhacday, burbur iyo baaba baa dhacay. Waxaynu kaga tegnay waxa weeyaan, waxaynu kaga tegnay ee cadaalad darro, maamulkii dowladnimo oo heer degmo ilaa iyo heer wasiir burburay, xafiisyada dowladdu way xidhan yihiin, meel kastay xidhan yihiin. Haddaad u baahato dowlad hoose, haddaad u baahato gobol, haddaad u baahato wasiir, xafiisna qof kama helaysa. Waxa weeyaan baaba iyo burbur. Taasi taa waan kaga tegnay xisbigii Kulmiye, waynu kaga tegnay. Waxa ku doorannay labada musharax ee qiimaha badan iyo xisbiga Waddani. Haddaynu nahay reer Sheekh Ismaaciil, waxaynu u codeynaynaa xisbiga iyo labadaa ha soo sheegay ee qiimaha badan ayaynu u codeynaynaa. Sidaan horeba iskugu ogeyn, waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada gobollada Somaliland ama Awdal, gaar ahaan Awdal ama beesha reer Sheekh Ismaaciil lafteeda, dhalinyarada ka soo burqanaysa jaamacadda, ka soo burqanaysa jaamacadaha, waxay fadhiyaan aqalada. Intii adkaysan weyday Puntland iyo ilaa iyo Beledweyne ilaa iyo Boosaaso iyo isku daadiyeen, halkaasay ku macallin hela iyo kuwa halkay dareereen dhul aan magaraysaa aanay u dhawan, nabadgelyada hore fiicnayn iyay magaraysaa ay ka dayayaan, shaqo ka dayayaan. Waa Soomaali waxay la joogaani, kii shaqo helaaba u shaqaystaa. Waxa waan leeyahay, waxaynu doonaynaa inaan shaqalaanta ka baxno, inaan cadaalad darrada ka baxno, inaan maamul darrada ka baxno, inaynu dowlad dhisan oo kii Rayaale wareejiye ka wanaagsan aan helnaan u baahan nahay. Waxa keeni karaya labadaa aan soo sheegay madaxdood garanaysaan, musharaxa madaxweynaha Waddani iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Waddani. Ragga ka saari kara waa ragga. Waxaan u doortay ee u faray raggii xafladda qabaqaabinayey inay dhallinyaradu wax maqasho. Waxaan u doortay waxaa tihi dadkii mustaqbalka. Dadka waayeelkaa haddaan soo fadhiisiyo ee aniga ila midaaba iga waaweyn, wakhtigoodii way qaateen. Wakhtigiinna waxaa la doonayaa inaad gacantiinna wax ku badashaan baa la doonayaa, oo wakhtigiinna aad qaadataan baa la doonayaa. Taasaanu doonaynaa, taasaanu doonaynaa. Ololihii wuu soo dhammaaday, ololihii wuu soo dhammaaday. Waxaa ugu dambaysay galabtaa ugu dambaysay, galabtaa ugu dambaysay. Labada maalmood ee Sabtidii Axaddana waa og tihiin, waa nasashaada oo diyaargarow. Waxaa loo dareerayaana waxa weeyaan codbixintii. Codkeenu waxa weeye halkaan sheegay waa ballan Ilaahay. Reer Sheekh Ismaaciil meel kastuu joogo waxaa farayaa, dagaaliya guri waxaa farayaa, dibad hadduu joogo waxaa farayaa, ninkan dibad jooga ee aan cod sii karaynini inuu ku taageero codkiisa, inuu ku biyada ka taageero, inuu ma garanaysaa taageero buuxda inuu u gudbiyo iyaa ma garanaysaa ayaa ka codsanaya reer Sheekh Ismaaciil meel kastuu joogo.
Waxaan leeyahay markaa Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan igu dardaarayaa codbixintaa loo dareerayo, waxaan igu dardaarayaa anshaxa u degsan doorashada inaad ilaalisaan, nabadgelyada inaad ilaalisaan. Nabad baa inoo dawaa, waddankaba nabad baa u dawaa, inaad ilaalisaan. Reer Somaliland dhammaantoodna waxaan u gudbinayaa in nabadgelyada la ilaaliyo, in walaalnimada la ilaaliyo. 60 ila tartamaya labaa soo bixi, labadaasaa waddanka hoggaanka u qaban, labadaasaa ina hoggaamini. Waa in wax laysku hameeyaana fiican. Waxaan leeyahay oday dhaqmeedka Somaliland, doorashadii foodayna u haysaa. Wixii hore miidiyaha la isku mariyeyna Allaha ka cafiye ciddii dee gashay. Waxaana loo diyaar garoobo guusha dabadeed midnimada iyo dhismaha iyo isku xirka bulshada Somaliland ha loo diyaar garoobo. Intaasaan u gudbinayaa oday dhaqmeedka Somaliland, hadduu boqor yahay, hadduu suldaan yahay iyo hadduu caaqil yahay, meel kastuu joogo, intaasaan u gudbinayaa. Ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo guusha ninkay intay raacdo in la taageero, in la taageero, dhinacay raacdo in la taageero oo ku dhawaaqaan odayga dhaqmeedku meel kasta ay joogaan baan u gudbinayaa. Walaalayaal, walaalayaal, ballankeennu waa Waddani, ballankoodu waa Waddani, ballankoodu madaxdoodu ha raacnay waa musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Waddani.